Booqashada wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Ruushka Sergey Shoigu uu ku tagay magaalada Qaahira iyo warbixin uu daabacay wargeyska Tactical Report ayaa muujinaya in dowladda Ruushka ay hordhigtay dowladda Masar dalabyo aanan caadi ahayn oo ku saabsan in loo wareejiyo tiknolojiyad ama hub casri ah, lana siiyo diyaaradaha dagaalka Su-35 oo dowladda Masar ay si weyn ay u baadigoobaysay. Laakiin Masar culaysyo badan ayaa haysta. Xitaa waxaa lagu waramayaa in la hordhigay dalabaad ah dayactirka gantaalada, helitaanka gantaalo kale oo cusub iyo kuwo istaraatiiji ah, laakiin la doonayo in wax badan looga badasho. Marka la joogo Bariga Dhexe, Maraykanka wuxuu si weyn uu kaga ilaaliyaa saameynta shuuciyadda, si gaar ahaaneed Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa hadda soo baxaya in dowladda Ruushka ay diyaarado hubsida ay geysay gudaha dalka Itoobiya, si gaar ahaaneed diyaaradda dagaal ee IL-76 loo yaqaano ayaa lagu waramaya inay dhowr jeer ka degatay gudaha dalka Itoobiya. Si isdabajooga ayayna halkaasi hub u gaarsiisay, gaar ahaana kuwa culus. Diyaaradahana sida la sheegay ma aysan adeegsan hawada dalka Masar, balse waxay ka gudbeen dalal kale sida Kuweyt oo kale. Taasina waxay muujisay qorshaha taxadarka leh ee la diyaariyay, taasoo ka dhigan Masaray, haddii wixii aan kaa dalbanay aanan kaa helaynin, uga waxaa jira meel kale oo aan higsan karno. Dhaqdhaqaaqa noocaani oo kale ah ma ahan mid caadi ah, mana ahan mid xitaa warbaahinta ay daabacday, balse waa fariin istaraatiijiga ah. Ruushka wuxuu bilaabay inuu sii xoojiyo taageeradiisa Itoobiya xilli xiisad ay kala dhexayso dowladda Masar. Ruushka waxyaabaha uu ka doonayo Bariga Dhexe iyo meelo ka mid a Afrika waxaa qayb ka ah inuu ka helo saldhig uu ka heli karaya biyaha Badda Cas ama biyaha diiran. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli xukuumadda Addis Ababa dhankeeda ishaacay ka qaaday in dowladda Masar ay u arki karto sida fikir gumaysi oo kale oo ay doonaysa inay iyada hoos tagto. Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, wuxuuna si cad u sheegay in wadadii wadaxaajoodka ee ku saabsanaa biyo-xireenka dowladda Itoobiya kadib 13 sano oo midho la-aana inay burbureen, islamarkaana dowladda Masar ay xaqay u leedahay inay adeegsato dhammaan wadooyinka ay u ogol yihiin sharciyada caalamiga si ay u difaacdo danaha jiritaankeeda iyo xuquuqda dhanka biyaha. Itoobiya hadda waxay u muuqanaysaa marka inay diyaargarow xoogan ay ku jirto. Marka laga yimaado arrinta biyo-xireenkana, waxaa jira qalalaasa dhanka gudaha iyo xiisad weyn oo kala dhexaysa Eritrea iyo waxa ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Dhanka hawada marka la eego, Masar ayaad moodaa inay aad ugu sarreyso ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya. Inkastoo Itoobiya tababar badan ay heshay iyo teknolojiyad casri ah, haddana dowladda Masar dhankeeda waxay helaysay sanadihii lasoo dhaafay hubka casriga ah. Ciidan ahaana waxaa lagu yaqaanaa Masar inay ka mid tahay ciidamada ugu awooda badan dowladaha Carabta. Itoobiya dhibaatada gudaha ka haysata marka laga yimaado, sidoo kale waxaa jira isbedel juqraafi siyaasadeed oo gobolka ah. Waxay ishayaan dowladda Eritrea oo dhowaan shaacisay inay ka baxday urur goboleedka IGAD, una aragtay in Itoobiya oo keliya ay ku shaqaysanayso. Sidoo kalena waxaa jirta xiisada ka socota gudaha dalka Suudaan inay Itoobiya saameyn ay ku leedahay. Haddii dagaalka Itoobiya iyo Eritrea uu dhex maro, Masar uma muuqanayso mid gebi ahaan bannaanka ka joogi doona. Waxaana jira isbahaysi iyo istaraatiijiyad ay wadaagaan labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Masar, maadaama cadowgooda koowaad ay u aqoonsan yihiin Itoobiya. Gobolka bariga qaaradda Afrikana waxaad moodaa xiisado waaweyn inay ka jiraan, lagana baqayo in isjiidjiidka ka socda guud ahaan caalamka saameyn weyn inuu ku yeesho, iyadoo dowlado badan ay ku loolamayaan iyo dowladaha Khaliijka. Sidoo kale Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si weyn ugu loolamaya, si gaar ahaaneed Shiinaha iyo Maraykanka oo isku haya dhanka iyo istaraatiijiyad ahaan gobolka bariga qaaradda Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Shiinaha markaad eegto istaraatiijiyadiisii hore waxay ahayd dhanka ganacsiga iyo maalgashiga, laakiin sanadihii ugu dambeeyey wuxuu u muuqanayaa inuu qaadanayo tallaabo dhanka militariga ah oo istaraatiijiyad ku salaysan. Taasina waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu mudnaan siin doono wadamada bariga qaaradda Afrika, si gaar ahaaneed Itoobiya, inta uusan isbedelin dagaalka ballaaran ee gobolka ka soconaya. Taasina waxay dhiirigelinaysaa Itoobiya inay usii dhowaato dowlado kale sida Ruushka iyo Shiinaha. Masarna waxay u aragtaa arrintaasi khatar istaraatiiji ah oo iyada ka dhana. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.